Warkii oo fidsan. Aynu ku horumarnay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo lagu banaynayo xurumihii dowladdii hore ee Soomaaliya, islamarkaasna lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ah ee laga dhisay hareeraha xurumahaasi. Haddaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa kormeer ku tegay xurumahaasi. Waxaa warbixintan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray weriye Iimaan Maxamuud Jaamac.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilli dambe oo galabtay allo ku tegay goobihii la baneeyey ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo howlgalkii ugu baaxadda weynaa uu maanta bilowday. Madaxweyne Cabdiweli meelaha uu tegay waxaa ka mid ahayd bangiga hore oo muddooyinkii dambe ahaa goobo ganacsi. Waxaa kaloo uu tegay xero dayax oo goob ganacsi oo xilligan noqotay kadib markii bangiga laga soo raray dadkii deganaa.
Aan kira laga qaadayn, cidina magaciisiyey markaan u geeyeyno biyahaan u geeyey.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib wuxuu la kumaray barxaddii hore ee gobolka, halkaa oo indhendheyn ku sameeyey dhammaanba dhismayaasha xilligan la burburinayo oo u badan kuwo ku horyaalay dhismayaashii dowladda dhexe oo xilligan dowladdu ay la wareegeyso. Madaxweyne Cabdiweli oo si kooban saxaafadda ula hadlay waxa uu u mahad celiyey dhammaanba dadkii ajiibay qorshaha ay dowladda xilligan waddo oo uu ku sheegay inuu yahay mid kor u qaadaya bilicda iyo hanaanka magaalo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u ammaanay dadkii gacanta ku hayay bangiga hore oo goobo ganacsi ah, kuwaas oo dowladda kusoo wareejiyey dhammaanba furayaashii xarumahaasi.
Mudane madaxweyne, Cumar Cismaan Aadan baa la yidhahdaa ninkii gacanta ku hayay weeye, waa ninkii koowaad oo soo dhoweeyey hantidii qaran.
Mudane madaxweyne, iga qabo.
Cumar iyo dadka kale ee lamidka ee soo wareejiyey hantidii dadka muddada shacabku ay haysteen, intii hore ay ku intifaaceen, Allaha ka cafiyo wixii dembi ah uga kordhay. Waxaan ku talinaa marka inta kalena inay ku daydaan Cumar iyo dadka lamida, ay soo dhoweeyaan, ay hantidaas ummadda Puntland oo dhan iyo ummadda Soomaalida ka dhexaysa inay wareejiyaan ayaanu rajaynaynaa, kana qayb qaataan magaalada dhismaheeda iyo bilicdeeda iyo dib soo celintii nolosha Gaalkacyo insha Allah. Aad iyo aad buu mahadsan.
Qaadashada ugu horeysa bari subaxiiba inaan shaqa ka bilaabo haddii la hadmo. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, madaxweynaha iyo waftigiisana aad bay u mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Ka rabnaa.
Qorshahan ayaa noqonaya markii ugu horreysay oo magaalada Gaalkacyo laga hirgeliyo, waxaana magaaladan lagu sheegay inay tahay magaalada labaad ee dhulalka ugu ballaaran ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ku lahayd. Dowladda Puntland ayaa xilligan rabta inay dhulalkaasi la wareegto. Qaarkood waxaa la sheegay in dib u habeyn lagu sameyn doono si kor loogu qaado bilicda xarunta gobolka Mudug. Dhismayaasha la burburiyey qaarkood waxa ay u muuqanayeen kuwa haleynaya bilicda. Waxaa la sheegay inay suurtagal tahay qorshaha xilligan dowladdu wado inuu u sahli doono magaalada Gaalkacyo mid kor u qaada bilicda, iyadoo tallaabo kastoo la qaadayo ee dhibkeedana leedahay ayaa haddana dadka qaar waxay leeyihiin waxay arrintan hoos u dhigi kardhaa ganacsiga, maadaama goobaha la burburiyay u badnaayeen dhismayaal ganacsi. Si walba ay noqoto, Gaalkacyo waxay u muuqataa magaalo xilligan galaysa weji cusub, waxaana muuqanaysa sida ay xilligan horumarka ay u rabaan dadka Gaalkacyo jooga, kuwaas oo soo dhoweeyay qorshaha dowladda, walow ay jiraan tiro yar oo diidan qorshahan oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid saameyntiisu ay ballaaran doonto. Iimaan Maxamed Jaamac, Kalsan TV, Gaalkacyo.